Gabadha meeshaan igu soo celi. Sawtan u ekaatay Kareena Kapoortii caadiga ahayd. Kareena Kapoor waa jeclaan jiray. Barin may maqlaysaa?
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Istaahisha in lagu ooyaad, istaahisha, istaahisha lagu ilmeeyaad, istaahisha, istaahisha ubax guduudaad, istaahisha, istaahisha lagu aroosaad, istaahisha. Hey, wabay wabay, wax badan baan ka hadlay heestan. War reactionkaa reactionkii ka horreeyey markii aan ka hadlayay, asxaabay, waa idin sheeg. War heestaani gabadhaas ma khusayso, waa hees jacayla baan idhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta adiga daawanaysaan waa Lakaha Media Pro. Hahay, waxaa inoo dhexa laba xiniyo. Dadkii heestan dhislayga kala daalay oo ficilka xun iyo tuurtu soo qaaday. War ninkaani waa nin raga, gabar Soomaaliyeedna wax ka sheegi maayo. Niyo maalinkii ugu horreysu afkiisa xirtay, haddeerna heesihiisa iyo in dhinaca loo jiido iyo ruuxaas. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Istaahisha in lagu ooyaad, istaahisha, istaahisha lagu ilmeeyaad, istaahisha, istaahisha ubax guduudaad, istaahisha, istaahisha lagu aroosaad, istaahisha. Sawaniyo, bal heesta ila dhegeysta, yaanan idinka sii hordhicine. Intan hore waaba isla aragnaye, dhib ma lahane.
Shalay egmadii uurkay gubto qalbigay usho
Way ololisee.
Quruxdii ifkani hortamaadiga.
Yes, thank you very much, Farxaan Yare Landheere, dhibel Landheere. Waxaan ku leeyahay bartaa ka hay heesahaagu. Fanaan baa tahay dee, fanaanintu waa kala jiraan, kuwana waa eg fanaan baad waxaad damcaysaa reaction ka bixi. Teembada lama socdo, laxanku qaadaya laxan maaha, codkiisu waa iska ciyaalka xaafadda. Wixii oo dhan baa inta wada waxay noqdaan muusig kastoo lagu laro, wixii oo dhan baa waxay isku noqdaan wax Ilaahay xaalkooda og yahay oo finish ah, finish dee. Waxaan ku tilmaamaana garan kuwaasoo kale maaha dee. Ninkan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa fanaan farta ka xiran, asal ahaan buu fanaan u yahay. Heesta uu qaadayana waa hees, muusigu waa okay, kamaradu waa okay. Waxaan ku leeyahay Tusma Films baa soo gelisay, maasha Allah, caadi ma ahan. Bal aynu ku soconno, muxuu leeyahay Farxaan Yare? Waa maxay Farxaan Yare? Jawaab baan sugaynay. Jawaabta uu bixinayaa Farxaan Yare xaquu ka hadlayaa? Ma jawaabtii Soomaali sugaysay buu bixinayaa, mise jawaab kale oo aan tii ahayn iyo tii raganimadiisa iyo wixii isagoo fanaan uu ahaa buu ka hadlayaa? Bal aynu ogaano. Haye Farxaan.
Ilay waan maqlo xuural cayniftiin nuur laga unka aakhiraa jirtay waad u egtahe ubaaxii jannada unamaadiga hortamaadiga.
Hortamaadiga ubaxii jannadu, hortamaadiga xuural cayn, xuural cayn udgoba aakhiraa jirte, hortamaadiga. Laa ilaha, laxankeedaa kusoo jiidanaya. War heestaan waa heesiya barniyo, caadi ma ahan heestaan.
Ilay waan maqlo xuural cayniftiin nuur laga unka aakhiraa jirtay waad u egtahe ubaaxii jannada unamaadiga hortamaadiga.
Markaynu eegno qaabka duubideeda u nimaadno, marka heesta miraheeda waa isku raacsannahay, waa tob. Waxa soo socdana waynu arki doonaa, laakiin heesta qaabka loo duubay heestu caadi ma ahan.
Kaamarada ninkii Farxaan Yaro ahaa jacayl wuxuu matelayaa aan caadi ahayn buu matelayaa, kal iyo laaba. Gabadhanna, gabadhaas waa gabar sharfoon, waa gabar qaabkeeda, hanaankeeda iyo quruxdeeda iyo haybadda Ilaahay siiyey ay gabar Soomaaliyeed tahay. Gabadha ammaan bay mudan tahay, ammaan waxay mudan tahay, ammaan, ammaan bay mudan tahay. Dadka qaba aflaroorka oo dhinac kale la aadaya, heestu waxay ka hadlaysa kusoo laabta, dib inoo soo ceshi heesta, reefis reefis soo gala heesta, soo gala heesta, soo gala banaanka heesta, yaan laga hadlin, gudaha la soo galo, gudaha, gudaha, gudaha aynu dhegaysano.
Istaahisha in lagu ooyaad istaahisha, istaahisha lagu ilmeeyaad istaahisha, istaahisha oo ammaan baad istaahisha, istaahisha oo aroos baad istaahisha.
Istaahishaa in lagu ooyaad istaahishaa, istaahishaa oo lagu ilmeeyaad istaahishaa, istaahishaa oo ammaan baad istaahishaa. Ilaa gabar Soomaaliyeed oo hanaan iyo haybad iyo sharaf iyo haykal iyo xasaanadii dumarnimo sida taa tahaye, dee waad istaahishaa, istaahishaa yaa lagu aroosaad istaahishaa, istaahishaa aqal lala galaad istaahishaa, istaahishaa weligeed la haystaad istaahishaa, istaahishaa oo aan la sii dayn baad istaahishaa. Heestan istaahishaa lagu aroosaad istaahishaa, war way istaahishaa. Heestan miraheedu iga gadan. Abwaanka heestan miraheeda sameeyey waxaa la yidhaahdaa Cumar Dabjacayl. Aniguna waxaan ku leeyahay istaahishaa, abwaankii sanadkaad istaahishaa, abwaankii sanadka. Heestaas waa iga gadan yihiin miraheedu, waa iga gadan yihiin erayadu. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Maxaa kusoo haray? Laxanka. Laxanka quruxda badan waxaa ku laray Nabil Buulle. Isagana waxaan leeyahay mulaxamiistaha sanadka baa istaheshaa, Maftuux Cadceed muusiga baa istaheshaa, Tusma Filmsna waa soo saareen. Waxaan idin leeyahay idinkoo dhami istaahishaan, kaamaramaanadii sanadkaad istaahishaan. Heestan dadkii dhislayga kala daalay soo bixitaankeedii hore oo u malaynayay inay dan iyo hadaf leedahay oo ku quusta, heestaani caadi maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa lagu farayaraystay, waa hees laga fiirsaday. Hargeysa quruxdeediina waa lagu duubay. Hargeysa iga gadan, Hargeysa. Fanaanku fanaan cod macaan way, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal qaybta labaad heesta aan ku soconno.
Inta uu dayaxo 14aad uuna gaadhine ilayskii yaryahay.
Inta uu dayaxu 14aad uusan gaarin oo ilayskiis yar yahay, u fiirso, inta uu dayaxu 14aad uusan gaarin oo ilayskiis yar yahay. Marka hore dee dayaxu waad aragteen, iftiinkiisu waa yar yahay. Marka dambe uu 14aad gaaro, wagac buu noqdaa. Haye.
Arladoo madow xidigaa ifa unamaadiga.
Marka uusan 14 gaarin oo ilayskiis yar yahay oo carrigu oo dhami uu madow yahay, arligu uu madow yahay, xidiga ka dhex ifaya oo mugdigaa ka dhex muuqdaa huuna maadigaa. War heestaani waa jacayl. Cumar Dabcasar, raggeedii baa tahay, raggeedii.
Hortamaadiga inta uu dayaxo 14aad uuna gaadhine ilayskii yaryahay arladoo madow xidigaa ifa unamaadiga.
Huuna maadiga. Wah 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 wah! War gabadhu maxay samaysay? Xuralcayntii la sheegaya bay u eg tahay. War igu soo celi meeshaan, igu soo celi bal. War gabadha meeshaan igu soo celi. Sawtan u ekaatay Karina Kabuurta caadiga ahayd. Kareena Kapoor waa jeclaan jiray. Baarin may maqlaysaa?
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Ha i maqlin dheh. Warkaadi gudahay ku jirtaa. Ha imaqaysa i maqal. Karina Kabuurtii Khatarta ahayd bay u eg tahay.
Right here, man. Shit, I'm saying.
Caadi ma aha. War gabadho, gabadho, maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi ma ahan baan ku yidhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Heestan waa heestii qarniga, waa heestii sanadka, waa hees, ma garanaysaa, Farxaan Yare. Dad baa waxay ka sugayeen meelo kale, qalooc qalooc iyo laalaab kale iyo raganimadu waxaad moodaysaan maaha. Barta raganimada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin raga markaa tahay, haddii adigii xaaskaaga wuxuun idin dhex maro, dee xaaskaaga teeda kale halla waa idin sheegayaa, Soomaalidu waa iska noocaa. Waxaa jira fanaan weyn baa jira oo la wareysanaya hadda ka hor oo la yidhi: "Heestaas waxaad ula jeeday heblaayo markaad kala tagteen?" Markaasuu inta qoslay wuxuu yidhi: "Heestaba waxaan qaaday heblaayo intaanan guursan." Waa heblaayo ay carruur isu dhaleen. "Heblaayo intaanan guursan 5 sano ka hor baan sii qaaday." Macnaha kaba soo qaad 2010-kii buu heesta qaaday, heblaayana wuxuu guursaday 2015-kii, waxaana la weydiinayaa 2020-kii. Markaasaa la leeyahay: "Heestii 2010-kii aad qaaday baa la leeyahay, heestaa waxaad ula jeeday heblaayo?" Inta qoslay buu yidhi: "Heesta 2010-kii baan qaaday, heblaayana waxaan guursaday 2015-kii, kadib bay carruurii dhashay, kadib baan kala tagay. Goormaan qaaday? Goormaan macnaha sidee iyada ugula jeedi karaa?" Marka dadka Soomaaliyeed waa dad iska noocaas aho. Macnaha gabadhi iyo wiilku hadday kala tagaanba, ninkii naagtu, hadda anigu waa ka xumay, islaantayda caaniga noqotay, laakiin naag caana yaanba la guursanba niyo. Ragga iga dambeeya waxaan kula talinayaa, gabar caana agteeda ha marinina. Macnaha xaaskaagu ha noqoto xaas aan la aqoon, because haddaa kala tagtaan iyo haddaa isqabtaan iyo haddaa wada joogtaan iyo haddaa cidi idinma ogaa. Laakiin haddii ay caan tahay, adna waa lagu yaqaaniyana waa la yaqaanaa, hobobeey. Haddaa fanaan tahayna waaba kasii xag jirtaaba. Hees allaaliya heestaa qaadidba waa darbad. Haddaa jacayl qaadidna tii hore ula jeedaa baa la leeyahay. Xaas dambe haddaa guursatay tanaaba lagugu diraya. Haddii kaleeto oo hees dar ilaa heesta abwaan baa sameeyey. Hadda Cumar Dabacasar heesta
Right here, man. Shit, I'm saying.
Heesta uu sameeyey maxaa ka khuseyn kara ninkan? Waa dhici kartaa inuu yidhahdo: "War abwaanow, hees jacayla ii samey oo nooca noocayso." Waa dhacdaa. Heesaha waa sameynaa. Qof fanaan intu ku yimaado ku yidhahdo: "Hees noocaas ii samey," way dhici kartaa, laakiin ma badna. Waxani waa abwaanka maskaxdiisa wax ka yimi, waa wax kasoo fulay. Asxaabta Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa in ay noocaas inay sameeyaan oo dareemaan fanaanku inuu yahay heesta marka uu samaynayo wax isaga u gaara. Abwaanku markuu heesta samaynayo inay tahay barnaamijkaasi abwaanka wax gaar u ah. Marmar dhifa oo aan badnayn oo aada u yar bay waa yar yihiin fanaanka ama fanaanadu inta u timaado abwaanka inay yidhaahdaan heestaa ay samey. Aad bay u yar tahay. Soomaalidana waxaan rabaa inay taa fahmaan. Kolba fahmi maayaan. Beri baa jiri jirtay baa la yidhi, dowladdii Soomaaliya xilligeedii heesaha waxaa la marin jiray scan baasaa loo marin jiray heesaha jaran. Markaasaa hees aad soo samaysatay oo laxan macaan oo fiican baa lagu leeyahay waa anti. War laa ilaaha ila Allah, war anaa sameeyey, war baadiyaan joogay, wallaahi dowlad ma aqaani, geel jiraan ahay, dowladba ma aqaani, lagaa yeeli maayo. Hadda sidii oo kale bahasha ha ka dhignine, dadku ha iska heeseen, iska daaya. Hadda calaacalkii baaba batay. Heestan oo kaleeto maba ku jirto heesaha, waaba yar yihiin. Hadda maalintii shalay cunadii qaado, dabka kasoo qaad, canjeelo isii baa hadda lagu heesaya. Daaya dee taas tanoo kale. Marka quuqda ka daaya, quuqda ka daaya. Waxaan leeyahay waa badiyey, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.